Beri baa waxaa jiri jiray gabar la yiraahdo Boqoradii Barafka. Sheekadan maanta marka waxay ku saabsan tahay boqoradaas iyo meeshii ay ku nooleed. Boqoradda barafka oo ahayd boqorad aad looga yaqaana berigaas meeshii ay deganaayeen ayaa waxaa la noolaa oo meeshaas deganaa wiil iyo gabar walaalo ahaa oo aad isku jecelaa. Wiilka iyo gabadha waxay ku noolaayeen deegaankooda, waxayna la noolaayeen qoyskooda. Waxay mar walba jeclaayeen inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda, waxayna abuuri jireen ubaxyo iyo geedo kala duwan si deegaanka uu u qurux badnaado. Aad ayayna ubaxyadaas u jeclaan jireen. Dadka xaafadda la deganaa caruurtan aad ayay u jeclaayeen, maadaama ay mar walba ka shaqaynayeen sidii ay markaas u horumarin lahaayeen xaafadda, nadiif uga dhigi lahaayeen, quruxna uga dhigi lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka waxaa dhacday baraf ayaa ka dhacay xaafaddii, qabow badan ayaa imaaday. Qabowgaasna wuxuu keenay in ubaxyadii iyo shaqadii ay qaban jireen ay qaban waayaan. Markaas ayaa wiilkii iyo gabadhii waxay ku fikireen inay soo booqdaan ayeeyadood oo aad u jeclaayeen. Ayeeyada markii ay u imaadeen iyo mar walbaba waxay uga sheekeyn jirtay caruurtan sheekooyin. Markii ayeeyadood ay u imaadeen bay uga sheekaysay sheekadii boqoradii barafka, oo waxay dhahday waxaa jirto gabar la yiraahdo boqoradii barafka oo qofkii markaas ay rabto iska wadan karto, waxay rabtana ku sameyn karto, deegaan gaar ah oo xaafadda ka midana degan tahay, xaafadda dhanna aad looga cabsado. Wiilkii yaraa iyo gabadhii sheekada aad ayay ugu socotay, aad ayayna uga faraxsanaayeen. Way soo booday wiilkii oo wuxuu dhahay, ayeeye macquul ma ahan, naagtan la yiraahdo boqoradda barafka cid ay wadan karta male, bal kaalaya aniga ha i wadato. Ayeeyadii ayaa wiilkii yaraa ku tiri, ayeeye ha isku habaarin taas, taas waa mid dhib badan, bulshada xaafadda oo deganne dhib badan ayay ku haysaa, anigana aad ayaan kuu jeclahay, inaa ku waaye ma rabo. Gabadhii yareeda walaalkeed ayadana sidii ay ku dhahday oo waxay dhahday, ha nagu soo qaadqaadin magaceeda, waxaa laga yaabaa inayna maqasho eh. Markaas ayaa wiilkii durbaba waxaa maqashay boqoradii barafka. Waxay tiri, yaa waaye qofkani dhahaya waxba iga qaadi ma kartid. Miraayadeedii ayay hor istaagtay oo waxay ku tiri, waxaan u baahanahay wiilkaas inaad gashiin oo aad ii soo wadiin. Wiilkii asaga oo ayeeyadiis hor fadhiyo, sheekadiina ay ayeeyadii u wado, ayaa hal mar uu isbedelayba, nuucnuuc kale ayuu noqday, dabeecadiisii ayaa bedelantay. Ayeeyadii iyo gabadhii way yaabeen oo waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay, maxaa nuucnuuc kale u noqotay? Asiga ma dareensano, ayaga waa yaaban yihiin. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay, wax igu dhacay ma jiraan, wax dhib ah ma jiraan, asoo xanaaqsan. Gabadhii walaalkeed sidaas kuma aqoonin, wuxuu ahaa walaal aad u fiican, aadna ay iskula sheekaystaan, hadal celis iyo buuqne aan aqoonin, ayadana aan ku hadal celi jirin, ayeeyadana aan ku hadal celi jirin. Ilaa wiilkii boqoradii barafka ayaa soo dirsatay awoodeedii oo dhex gashay, oo wuxuuba rabaa inuu halkaas aado. Kadib wiilkii markii in muddo ah la joogay, albaabka ayuuba ka soo degayba. Boqoradii barafka ordaysaa daaqadda soo istaagtay. Kadib albaabkii ayuu fag ka dhahay, boqoradii ayuu daba kacay. Gabadhii walaashiisa way ka daba carartay oo waxay ku dhahday, habixin walaal, habixin walaal. Waa ka diidiyey. Boqoradii barafka wiilkii way wadatay, dhulkeedii ayada gaarka u ahaa ayay geysatay. In muddo ah ayay meeshaas ku shaqaysan jirtay. Gabadhii xilligii barafkii waa la mooday. Ayeeyadii iyo gabadhii waxay mar walba ka fikiri jireen wiilkii yaraaye Sharmaaka la dhihi jiray halkuu ku dambeeyey. Kadib gabadhii waxay go'aansatay markii xilligii barafka la dhaafay in walaalkeed ay raadiso, meeshoo galana ay ka daba gasho. Way soo baxday gabadhii, ayeeyadana waxay ku tiri, garabkaaga Allaha galo, u malay maayo inaan boqoradda barafka ka adkaan kartee. Gabadhii waa soo baxday, meel walba oo ay cagta saarto.
Waxay weydiinaysay, ma aragteen walaalkee yaraa oo Sharmaako? Ma aragteen walaalkee yaraa oo Sharmaako? Qof walba wuxuu ku dhahay, ma arkin wiilkaas, ma arkin. Kadib dadkii waxay weydiisay halka ay ka heli karto boqoradda barafka. Taas ayaa wadatay dhahday walaalkay. Waa loo tilmaamo, waxaa la dhahay duurkaas halkaas eh, badda meeshaas ku taalo, webiga geeska ku dhegan gadaashiisa ayay degan tahay boqoradda barafka, waana halis baa lagu yiri ee iska ilaali. Gabadhii yareed halkaas ayay cagta ka soo qaaday, way soo baxday. Waxay raadinaysaa walaalkeedii yaraa ee Sharmaake eh oo ay aad u jecleed. Meelo badan ay soo martay, meel webi ah ayay aragtay, doon ayaa u timid, doontii ayay soo raacday. In muddaha ayay soo socotay. Kadib waxay aragtay dad meel socdo. Dadkii ayay u timid oo waxay weydiisay, walaalayaal, ma aragteen boqoradda barafka? Walaalkay ayay haysatahay. Islaan waayeel ah oo xaafadda gees ka deganeed ayaa loo tilmaamo. Waxaa la yiri, islaantaas ayaa kuu sheegaysa meesha walaalkaa iyo boqoradda barafkaba ay degan yihiin. Gabadhii yareed orod ayay cagta isku soo taabatay, meeshii ayay timid. Islaantii sidii la filayeyba way u tilmaamtay meeshay deganeed boqoradda barafka, waxayna ku tiri, waa inaad iska ilaalisaa miraayadan hore u qaado, miraayadan marka aad ku aadisid waxaa macquula in boqoraddu ay wax iska bedelaan. Gabadhii waa soo baxday. In muddo ah markii ay soo socotay waxay soo gaartay boqoraddii barafka oo walaalkeed uu la joogo. Walaalkeed wuuba hilmaamayba waagii markii doontii uu raacayay oo boqoradda barafka uu daba kacayay ayaaba ugu dambeysaba. Boqoradii barafka qosol ayay afka jabsatay oo waxay tiri, walaalkaa kuma xasuusto, wuu ku hilmaamay, aniga ayaana ku hilmaamsiiyey, halkan ayaana ku haysanayaa. Hadda maadaama adiga ah ii timidne, adiga naftaada waa ku haysanayaa, meeshaan ayaana idinku shaqaysanayaa. Gabadhii aad ayay u naxday. Waxay soo xasuusatay in la dhahay miraayadda ku aadi, waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Boqorada barafka ayay miraayadda ku aadisay. Boqoradii barafka waxayba aragtay gabar yar oo wanaagsan oo qurux badan, maba ahanba naagtan xaasidada ah ee ilmaha iska wadwadanaysa. Boqoradii barafka waxay soo xasuusatay waagii ay xaafadeeda deganeed inay ahayd gabar wanaagsan oo fiican, laakiin dadka bulshada oo soo dhaweyn waayey iyo dadka oo aad u cayn jira darteed inay isku bedeshay u noqoto qofkan xun oo dadka dhibo. Kadib weyba isbedeshaybo. Boqoradii barafka barafkii oo dhanaa ka degay, gabar yaroo qurux badan ay kusoo baxday. Gabadhii yareed ee markaas salaantay waxay dhahday, aad ayaad ugu mahadsan tahay maadaama aad isoo xasuusisay qofka aan ahay iyo inaan ahay qof wanaagsan. Haddana walaalkaa waa fiican yahay, waa kanaa, waad wadan kartaa. Wiilkii gabadhii walaashiis ahayd ayuu soo xasuustay Sharmaake, aad ayuu u farxay. Walaashiis wuxuu u sheegay mar walba in qalbiga hoose uu ka xasuusnaa, laakiin afka uusan ka dhihi karin oo wax ay celi jireen. Wiilkii iyo gabadhii meeshii ayay isku marxabeeyeen, aad ayay iskugu farxeen, way soo baxeen oo waxay soo aadeen xaafadoodii. Boqoradii barafkana boqorad aad u qurux badan, gabar aad u wanaagsan, xaafadda laga jecel yahay ayay noqotay. Xaafadeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Wiilkii Sharmaake ahaa iyo walaashiis iyo boqoradii barafka mid walbana sidaas ayuu u helay nolol qurux badan, noloshiisana uu xaafadiisa uga sii watay. Qof walbana uu marxabeyn jiray qofka kale, saas ayayna noloshoodii ku sii wateen oo ay ku wada noolaayeen.